Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tahay 2da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saakay oo aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena dhowr qodob oo muhiima ayaynu ku faahfaahin doonaa. Midda koowaad, waxaynu ka hadli doonaa qorshe ay Maraykanka iyo Israa'iil dhigteen oo ay sheegeen inay xabad joojinta qorshaha ku kordhin karaan oo keliya, halka Xamaas laga warsugayo maanta inay war ka soo saarto qorshahaas inay aqbashay iyo in kale. Haddaba faahfaahin ku saabsan waxa ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xalay masjidka barakaysan ee Al Aqsa salaadii taraawiix markay dhammaatay kadib ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay masaajidka. Haddaba maxaa ka dhacay meeshaas? Tafaasiil ku saabsan iyo sababta ay u galeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo aada u burbursan, deegaanka Jabaaliya, ayaa waxaa la sheegay taraawiixda in ay ku tukadeen dadka reer Jabaaliya oo xalay Ilaahay ay ka baryeen in markaa Netanyahu iyo waxa uu maagan yahay in Ilaahay uu ka joojiyo, uu ka qabto. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo salaada taraawiix Gaza, reer Gaza siday u tukadeen ayayna barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa magaalada London oo si weyn loogu soo dhaweeyey Zelenski, madaxweynaha Ukraine, inkastoo Donald Trump iyo isagu ay kusoo kala tageen hadallo aan wanaagsanayn oo ay isdhaafsadeen. Haddaba xaaladda Ukraine ayaa si weyn ay ugu kala fogaanayaan dowladihii aadka isugu dhowaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay wararay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa qorshihii iyo dagaalkii uu qorsheynayay Netanyahu xalay, maadaama ay ku ekayd xilligii heshiiska xabad joojinta qeybtiisii koowaad. Maxaa qabsoomay? Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ilaa xalay ilaa saakay la qorayay ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu xafiiskiisa: waxaynu aqbalnay qorshe uu Maraykanku noo keenay. Waxaa laga warsugayaa dhanka Xamaas. Marka waxaynu ku darnay saacado dheeraada waqtigii xabad joojinta in qorshahaas ay Xamaas aqbasho iyo inay diido. Hadday aqbasho waa okay, hadday diidana dee hawshii dagaalkii iyo wixii aan gudagelaynaa u leey. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Falanqeeyayaashuse maxay ka yidhaahdeen qorshaha Netanyahu uu aqbalay ee Maraykanka uu keenay? Xamaas de ma aqbali doontaa mise ma aqbali doonto? Maxaa laga yidhi? Inkastoo Xamaas weli aysan war soo saarin oo war dhankooda oo official ah laga sugayo in qorshahan iyaguna ay ogol yihiin iyo in kale. Haddaba qorshaha Maraykanka waxaa sheegay Netanyahu iyo xafiiskiisa.
Waxay yidhaahdeen markii la gaaray wakhtigii annagoo qorshaynayna inaynu weerarno oo maaragtay saas samayno, saraakiishii kulamadoodii uu dhameeyey Netanyahu ayaa waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Witkoff. Witkoff waxaa la yidhahdaa ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo muddooyinkan waan waantan ku jiray Xamaas iyo howlahan ka shaqaynayay. Witkoff marka wuxuu leeyahay kulaha maxaabiista la hayo oo Xamaas hayso, kuwa dhintay iyo kuwa maaragtay nool marka la isku daro 60 iyo dhowr waay. Marka waxaan qorshaheenu yahay Maraykan haddaan nahay bisha Ramadaan in loo daayo, xabad joojin la siiyo reer Gaza, maadaama ay Ramadaan tahay, xabad joojintaa la siiyo ilaa 20-ka Abriil la gaarsiiyo, oo macnaha ciidda ciid Yahuudda ay leeyihiin jirta, ciiddaas 12-ka ilaa 20-ka soconaysa, ilaa bishan Maarso oo dhan la siiyo. Maxay marka Israa'iil iyadana ku bedelanaysaa? Israa'iil waxay ku bedelanaysaa kala bar maxaabiistaas maqan, macnaha dhowr iyo soddon aa loo sii daynaa. Hal bil iyo xoogaa ay soconaysaa, bil iyo bar. U fiirsadaa, bil iyo bar 30 iyo dhowr maxbuusaa loo sii daynaa, macnaha inta la hayo kala bar. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay annagu qorshahaas waa aqbalnay, laakiin waxaan sugaynaa dhanka kale hadday aqbaleen iyo hadday diideen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin qorshaha Maraykanka uu keenay oo Netanyahu markiiba waa aqbalay uu leeyahay waa qorshihii uu watay. Saas inaan loo fahmo waayo. Asaga wuxuu lahaa tamdiid ha la ii sameeyo. Qaahiro markay tageen waxay yidhahdeen ha naloo dheereeyo muddada qeybta koowaad, ha naloo dheereeyo, maxaabiishaasi sii dhaafsanaynaa toddobaad kasta, 42 maalmood baa wiig kasta maxaabiisha isdhaafsanaynaa. Kadibna maaragtay hawsha way soconaysaa, annagu ma saxiixayno wejiga labaad, xabad joojin daa'ima ma gelayno, marka tartiib ayaan maaragtay maxaabiista usoo qaadanaynaa. Waa qorshihii Xamaas ka soo diiday, qorshihii oo cilmiyeysanaa la keenay. Hadda bisha Ramadaan iyo waxbaa lagu bedelaa laleeyahay. Waa isla qorshihii, wareegga labaad looma gudbaayo bisha Ramaad, bisha maaragtay Ramadaanka oo reer Gaza ay u baahan yihiin nabad ayaan ku bedelanaynaa, haaf in nala siiyo maxaabiista nala ka hayo. Hadhow markii haaf la siiyo, maaragtay haafka kalena qorsho kale intuu u keeno haddana la siiyo, kadib marka weerar toosa kusoo qaado, dagaal aan dhammaanayn, wixii maxaabiistii ay iska dhiibeen sheekadaas. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin qorshahanu qorsho maaragtay Xamaas ay yeelayso ma ah, qorsho ka dhaadhacaya ma ah, laakiin bal waxa la samayn doono waa la arki doonaa. Midda kale, Aljaziira iyo warbaahinta inta badan waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin Israa'iil 60-kan ay sheeganayso maba sheeginba Xamaas. Xamaas tirada saxda ah ee ay ka hayso inta hartay hadda Israa'iil, wixii lafa ah iyo wixii nool maba sheeginba Xamaas, laakiin Israa'iil qiyaas ay isku dhufatay wadaa 60 iyo dhowrkaas hana la siiya leeda. Hal maalin meelay ku sheegtay Xamaas intaas oo saxaan haynaa ma jirtaa laleeyahy, oo macnaha oo maaragtay sida hadda Aljasiira iyo kulli ay ka hadlayaan, waxay leeyihin arrinkaa ma jiro, laakiin Israa'iil iyadaa xisaabtaas cabiratay. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay maree, shalay ilaa habeen hore ninka Netanyahu uu boolo xoofteynayay. Wuxuu lahaa haddaanan idin weerarin, haddaanan saa samaynin, haddaanan kan samaynin. Wuxuu isleeyahay bisha Ramadaan ku adkay, dadku nasiinay u baahan yihiin, inay taraawiix tukadaanay rabaan, inay iska cibaadaystaanay rabaan. Marka xoogaa pressure saar si aad maaragtay maxaabiista qaar uga soo goosato. Marka Xamaas weli war ma soo saarin, waa la aaminsan yahay sheekadanu. Marka saacadihii ugu dambeeyey Netanyahu xafiiskiisa buunbuuninayo cirkowgada, waxaan dhigno waa la yaabi lahaa, laakiin Maraykanka qorshaha uu noo keenaan sugaynaa.
Oo inay iyaguna aqbalaan. Annagu waa aqbalnay qorshahaas, maa qorshihii uu watay le waayo, macnaha qaybta koowaad hana loo kordhiyo uu lahaa. Marka kollay waa arki doonaa natiijada wixii kasoo baxa, xaalku soo noqdo iyo waxa rasmiga ee Xamaas ay qorshahan iyaduna uga jawaabto. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Masaajidii inta badan way burbursan tahay, dhulkaa la geliyey, masaajid fayowma jiro, gaar ahaan weliba dhanka waqooyiga, Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo meeshii dagaalada aadka u qoraan ay ka dhaceen. Marka xalay marka waxaa la leeyahay dadkii taraawiixda waxay ku tukadeen masaajidii banaankoodii. Katarbiiladii hadda la keenay ayaa banaanka si fiican u xaarxaaray, kadibna waxay ka dhisteen teendhooyinay ka dhisteen, way gogladeen. Markaas halkaasaa masaajidkii banaankiisii ayaa teendhooyinka uga dhisan yihiin. Teendhooyinkoodaasay xalay salaada taraawiixda ku cibaadaysanayeen oo Ilaahay ay ku baryayeen. Netanyahu iyo xaydxaydashadiisa iyo waxa uu la maagan yahay, Ilaahay uunbaa naga qaban karay dheh. Waataa aragteen, isagayaa la soo booday, maaragtay, qorshihii Maraykankan qaatay, saasaan xabad joojinta waqti ugu daray. Iyagu waqti noogu dar iyo ha noogu darin iyo waxba ma dhihin. Marka iyaguna marka halkaasay salaadoodii reer Jabaaliya ku tukadeen. Dhanka kale ee Khan Yunis iyo kulli sidaasoo kale masaajida banaankooda ayaa la xaarxaartay, halkaasay dadka maaragtay salaadii taraawiixdoodii iyo ku tukanayeen. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, Israa'iil waxay qorsheynaysay 10,000 oo qofaa gelaysa. Ilaahay, 10,000 ayaa la gelinayaa, tasriixaad wata. Ha waxaasu cid ka akhrisatay male. Xalay waxaa leeyahay tirada dadka ku tukaday salaada taraawiixda Masjid Al Aqsa waxay gaaraysaa 70,000, kore u dhaafaysaa. Markaasay iyagiyaa yaabay, dadkii way buurteen, meel kastay soo galeen masaajidkii, nin masaajidkaa lagu wada tukaday. Markaase waxay sameeyeen talaadii taraawiixda markay dhammaatay oo talaadii taraawiixda la dhameeyey, la ducaystay, ayay xoog masaajidka kusoo galeen inay dadka ka saaraan masaajidka. Masaajidka waa in la faaruqiya ay dheheen, waa in laga saaraa dadka, waa tukateen, ka baxa. Dadka waxaa loo diidaa inay masaajidka ku ictikaafaan, iska joogaan, ku cibaadaystaan, Qur-aan ku akhristaan, mala ogola, waa la saara. Marka masaajidka 1967-dii ayay Israa'iil qabsatay, dagaalkii Carabtii ayaga dhex maray. Ilaa muddadaas markaa iyadaa halkaas maaragtay ka talisa. Dadka marka dhibaata iska qabaan Masjidul Aqsa. Ilaahayo maaragtay dhibaatada iyo mushkiladda dadka ku haysta Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu masaajidkaaga ilaali, Ilaahu masaajidkaaga dhibaatada iyo mushkiladda lagu hayo ka badbaadi. Annagana u ducaynaynaa, idinkana usoo duceeya. Bil Ramadaana lagu jiraa, marka hawsha halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Zelenski ahaa oo Trump uu maaragtay sida xun ugu galay Aqalka Cad, oo si weyn loogu soo dhaweeyey shalay gelinkii dambe magaalada London. Ayaan iyana barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, iyo sida ay usii kala fogaanayaan reer galbeedkii isla socday oo markaa arrinka Ukraine ay aada ugu kala fogaanayaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon.
International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski 24 saacadood kama soo wareeganin markii isaga iyo ay isku buuqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad ee Maraykanka, buuq lagu soo kala tegay isagoon soo saxiixin ujeedadii oo halkaa u tegay oo ahayd in Maraykanka loo saxiixo macdinta naadirka ah ee ay Ukraine haysato. Markaa buuqaa kadib markii lasoo baxay, markiiba wuxuu kasoo degay magaalada London. Aqalka looga taliyo dowladda waddankan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Aqalka linaa number 10 waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Wuxuu yidhi, "Meeshan waxaa tahay nin laga soo dhaweeyaa tahay," uu yidhi. Meeshan waxaa lagu dhaga hadlayaa Trump oo ninka aan si fiican usoo dhaweyn. Marka wuxuu leeyahay, "Meeshan nin laga soo dhaweeyaa tahay." Six oo maaragtay kal iyo laaba ayuu dibadda aqalka ugu soo dhaweeyey, kadibna gudaha ayaa la galay. Xalay marka war soo baxay waxaa leeyahay lacag gaaraysa 2.2 bilyan ayaa waxaa la sheegay in dayn ahaan loo siin doono Ukraine si ay ugu caawiso militarigeeda iyo difaaceeda oo ay markaa iska dhiciso Ruushka. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa Zelenski madax kale oo Yuruba oo iyaguna uu lasii kulmi doono safarkiisa intuu ku jiro arrinkan. Marka waxaa leeyahay waxay u muuqataa ninkii Trump ahaa iyo saaxiibadii soo jireenka ahaa ee reer galbeedkii inay sii kala fogaadeen arrinta Ruushka iyo Ukraine, ay aada ugu kala fogaadeen. Trump wuxuu qabaa Ukraine in la cadaadiyo, Ruushka maaragtay lala heshiiyo. Yurubna waxay leedahay, maxaa loo cadaadinaa nimankan? Dhulkoodiia la qaatay, waa in Ruushka uu dhulkaas ka baxaa, cudurdaar ka bixiyaa, dadkan dhulkooda u madax banaanaadaan si uusan mar kale ugu soo noqon, haddana uusan u qabsan. Waa in la siiyaa damaanaad amni, wax la yidhaahdo in loo damaanad qaado amnigooda, NATO in lagu daro ama wax kale loo sameeyo, damaanad in la siiyo amni ah ayuu rabaa Donald Trumpna. Ninka Putin ay saaxiiba yihiin wuxuu leeyahay, warninkaa cid wax weydiinaysa ma leh, xabad joojin ma qaadanaysaa? Wax ma iska dhicin kartaa? Warkiisu waa handadaad. Marka Yurub waxay leedahay, waxaanoo lacagaan bixinay, waxaasoo qarashaan ku bixinay, Ukraine 3 sane isdifaacaysa, hadda ma isdhiibe? Haba isdhiibtay, xabad joojin iyo waxba ha qaadatee, maxay ku qaadanay xabad joojinta? Berita haddana wuu kusoo laabanaa, Ruushka wuu soo galaa. Maxaa la siiyey? Damaanad amni la siiyey maxay? Marka meeshaas waxaa ka taaganaa lagu leeyahay arrinkii ugu xumaa abid soo dhex gala reer galbeedka oo dhexdoodii ay markaa hawshu aada uga xumaatay. Ingiriisii Maraykan oo dadka isugu dhowaa aaday usii kala fogaadeen. Trump ninkan waa soo cayriyey, ninkanna waa soo dhoweeyey sida muuqata. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wixii wararay dunida kusoo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa subaxnimo Axada, barnaamijkaygii ugu horreeyay ee subaxnimona intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV, subscribe ka samayso. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pagekeenna Facebook aynu ku leenahay Nadaara Show. Fadlan follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamij kala mida ku kulmayno, nabadgelyo.